Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha watacaawinuu cala albiri waataqwa oo maantana soo gaarsiiyeen $444 oo gabadha ilmaha agoonta haysatay soo gaarsiiyeen. Waa kana gabadhii, waa ku wareejinay lacagtii maanta oo soon marayo 24 Abriil oo 15 mareyso. Waa kana lacagtii aan ku wareejinay Abriil oo 15 mareyso 2023-da, Abriil oo 15 mareyso, bisha afaraad, $400, $44, $444, 44-ta dollar cash waaye. Waa tanaa 400-na kala bixi walaashee, amaanada inaan gaarsiiyey tiri. Waa kana $400 waay, waa gaarsiinay oo kheyr jecelna soo gaarsiisay. Kheyr jecel ka mas-uula, Ilaahay ajari xasanaad alla soo koobi kara Ilaahay siiyo. Walaasheena kheyr jecel oo mas-uulay ka tahayna soo gaarsiisay $444. Marka dhammaan muraadkooda Ilaahay sahlo. Inta soo baxsatay dhammaantood kulli, inta soo baxsatay ajari xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan aga baryaynaa muraadkood mid adduunya mid aakhir inuu Ilaahay siiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa. Walaalahey qaarka jecel, walaasheeda qaarka jecel, ilmahan agoomanka ee dhalcid uma haynin, wax afar uma haynin. Lacagta maanta ay soo gaartay, khayr Allaha siiyo adduunya aakhiraba. Waa u duceynayaa, waa iga farxiyeen, Allaha ka farxiyo.
Waa kana ammaanadiinoo soo dhiibteen, waa ku wareejinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.